Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee dalka Liibiya, mas-uulla ka ahaa xabsiyada, ayaa waxaa lagu xidhay magaalada Torin ee dalka Talyaaniga, waxaana loo haystaa dembiye dagaal. Cusaama Najiim ayaa markii la qabanayay waxa uu doonaya inuu ciyaar ka soo daawado gega kubadda cagta oo ku taala magaalada Torin, waxaana dembiye u haysata maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC. Ninkani oo madax ka ahaa xabsiyada oo ay ku jireen kuwa lagu hayo dadka muhaajiriinta ah ayaa ku kacay dembiye dagaal, sida ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo heshay caddaymo muujinaya eedaha loo haysto. Dacwadiisana waxaa loo gudbin doonaa wasaaradda cadaaladda ee Talyaaniga. Warqadda lagu qabtayna waxa uu jaray booliska caalamiga ee Interpol. Hay-adda arrimaha bini'aadanimada ee magaceeda la yidhaahdo Mediterranean Safe and Human ayaa soo dhoweysay xadhigga ninkani oo ay sheegtay in guul uu yahay cadaaladda, maadaama loo haysto dembiye dagaal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.